Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa subax Isniina, bisha Ogost tahay 10, sanadku waa 2020, goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararkaanu subaxan saakaa idiin haynana waxaa ugu mudan dalxiisayaal Faransiis oo lagu laayay waddanka Niger, BBC da ogaateen shaqaalaha caafimaadka ee Gaana ay sii iibiyaan qalabkii ahayd inay isku ilaaliyaan si aysan fayraska u qaadin. Maxayse ka dhigan tahay in waxbarashada gobolka Banaadir lagu wareejiyo maamulka gobolkaasi?
Ardayda horta way kala tahay. Qaar waxaaba jiraba cudurkan daraaddiis waxbarashadooda ay u istaagtay, waayo waxaa dhici karta ardayga tahay inuu meeshan markii horeba marti uu ku ahaa uu dib ugu laabtay. Qaar hadday ka yimaadaan Soomaaliya, qaar waxaa jira qaxootiyada ka yimaada, wixii wax lagu baran lahaa ay ku adag tahay ardayda.
Waa ardayda wax ka barata dalkani Kenya oo weli la baaxaadegaya isbedelada korona keenay, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Waa barnaamij uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ahina aan idinla socodsiinayo ee akhyaare subax wanaagsan. Dhegeystayaal, sidaad nooga barateen qodobadaas oo fidsanay waynoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Cabdishakuur Casoowe uu saaka diyaar inoola yahay. Cabdishakuur.
Mahadsanid, Dhimbil. Isku dhacyo hor leh oo u dhexeeya shacabka mudaharaadaya iyo booliiska ayaa ka socda magaalada Beyruut ee caasimadda u ah dalka Lubnaan. Dibadbaxayaasha ayaa ka caraysan sidii ay dowladdu uga jawaabtay qaraxii weynaa ee dhacay maalintii Talaadada. Qaar ka mid ah dadka mudaharaadaya ayaa isku dayey inay gudaha u galaan amaba ka gudbaan baraha kontaroolka ee ku xayndaaban dhismaha baarlamaanka. Ciidamada ammaanka ee magaalada Washington ayaa sheegay in hal qof oo dhowr iyo toban jir ah toogasho lagu dilay, qiyaastii 20 kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay rag hubaysan rasaas ku fureen dad isugu tegay meel bannaan ah, una muuqday inaysan u hoggaansamaynin sharciyada diidaya isu soo dhowaanshaha dadka. Taliyaha booliiska ee caasimadda Maraykanka ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof ay qayb ka ahaayeen rasaaseynta lagu beegsaday rayidka. Australia ayaa soo tabisay 19 dhimasho oo uu sababay fayraska corona muddo 24 saacadood gudahood ah. Waa tiradii ugu badnayd ee hal maalin gudaheed looga dhawaaqo waddankaas ilaa hadda. Dhammaan dadka dhintay waxay ku sugnaayeen gobolka Victoria oo hadda galaya isbuucii labaad oo xayiraad adag ah. Booliiska Hong Kong ayaa xabsiga u taxaabay nin caan ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha dimuqraadiyadda, sidoo kalena ka mid ah milkiilayaasha warbaahinta, kaasoo lagu magacaabo Jimmy Lai. Waxaa ninkan lagu tuhunsan yahay inuu wada shaqayn qarsoodi ah la lahaa waddamo shisheeye. Aroornimadii hore ayaa la xiray isaga iyo ugu yaraan lix qof oo kale oo dhammaantood loo haysto inay ku xadgudbeen sharciga u yaalla qaranka. Mr Lai ayaa la aaminsan yahay inuu yahay qofkii ugu caansanaa ee loo xiro arrimo la xiriira sharciga waddankaas. Ugu dambayntiina, dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda ayaa ka bilowday magaalooyin ku yaala waddanka Belarus kadib markii lagu dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee doorashadii dhacday Axaddii, taasoo mar kale uu guul weyn ka soo hoyey madaxweynaha xukunka ku ad adag ee la yidhaahdo Alexander Lukashenko. Ciidamada ammaanka ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday si ay u kala eryaan mudaharaadayaasha caraysan oo aaminsan in doorashada lagu shubtay. Warkii waa naga intaas, Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo nala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da ee dhegaystayaal u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo fidsan. Aynu ku bilowna, booliska Hong Kong ayaa xabsiga u taxaabay nin ka mida dadka ugu caansan ee u dhaqdhaqaaqayay arrimaha dimuqraadiyadda, sidoo kalena ninkaas oo ka mid ahaa shakhsiyaadka maamula mid ka mida warbaahinta dalkaasi ka soo baxda. Waxaa lagu magacaabaa Jimmy Lai. Bal xadhigiisaas iyo waxaa ka dambeeya iyo faahfaahinta warkaasba waxaa istuudiyaha igula sugan oo inoo hayaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Cabdiraxmaan, waxaa la aaminsan yahay in Mr Lai uu yahay qofka ugu heerka sarreeya ee la xiray tan iyo markii Hong Kong lagu soo rogay sharciga cusub ee qaranka ee muranka badan dhaliyey. Mr Lai ayaa waxa uu taageeray dibadbaxyadii dimuqraadiyad doonka ah ee sanadkii hore hareeyey Hong Kong. Bishii Febraayo, 71 sano jirka Moguul ayaa waxaa lagu soo eedeeyey Shirar sharci darro ah iyo xabsi iyo cabsigelin, inkastoo markii dambe damaanad lagu sii daayey. Jimmy Lai ayaa loo xiray isku dhac dhex maray isaga iyo quwado ajaanib ah. Sidaasi waxaa sheegay Simon oo ah maamulaha shirkadda warbaahinta Lai ee Next Digital. Booliska Hong Kong ayaa sheegay in toddoba qof oo looga shakiyey in ay jebiyeen sharciga amniga qaranka xabsiga loo taxaabay, balse weli lama xaqiijin in toddobadaasi qof uu ka mid yahay Mr Lai.
Cabdiqaadir, Jimmy Lai bal ina fahansi, waa kuma isagu?
Cabdiraxmaan, Jimmy Lai lacagta uu haysto waxaa lagu qiyaasaa ilaa $1 bilyan. Waa maalqabeen ganacsadaha oo ku nool Hong Kong. Wargeyska uu asaasay ee Apple Daily ayaa si joogto ah u dhaliila Hong Kong iyo hogaanka Shiinaha. 30-kii bishii Juun markii la meelmariyey sharciga amniga, ninkan ganacsatada ah ayaa waxa uu BBC da u sheegay in sharcigan uu horseedayo geerida ama dhammaadka Hong Kong. Waxa uu ka digay in Hong Kong ay noqon doonto goob musuq daashaday sida dhulweynaha Shiinaha. Sababaha waxa uu yidhi: dadka ganacsatada halkan, iyadoo aysan jirin sharci difaaco, ma heli doonaan amni laysku halayn karo. Cabdiraxmaan, waraysi kale oo uu siiyey wakaaladda wararka ee AFP waxa uu Mr Lai ku yidhi: Waxaan u diyaar garoobay xabsi. Haddii ay taasi dhacdana, waxaan heli doonaa fursad aan ku akhriyo bugaag aan horay weli aanan u akhrin. Hong Kong, Cabdiraxmaan, waxaa 150 sano gacanta ku hayay dalka Britain ilaa iyo 1997-kii. Dowladda Shiinaha iyo Britain ayaa saxiixay heshiis loogu magacdaray heshiiska wadajirka ee Sino British, iyaga oo ku heshiiyey in Hong Kong ay noqoto mid leh madax bannaani aada u sarreysa marka laga reebo arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga muddo 50 sano ah. Cabdiraxmaan.
Kaasi waxau ahaa Cabdilqaadir Yuusuf Cali oo inoo akhriyayey war ku saabsan Hong Kong oo lagu xidhay mid ka mid a shakhsiyaadka muhiimka ee u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda gobolkaasi. Bal haatanna, Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa nidaamka maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa daba socota is-afgarad dhex maray labada dhinac, iyadoo ujeedka u weynina yahay maamul daadejin. Nidaamka federaalka ee ka jira Soomaaliya ayaa ay dhacdayn dhowr jeer ay murano ka dhashaan waxbarashada, gaar ahaan habmaamulkeeda dowladda dhexe iyo maamulada qaar. Haddaba, ku wareejintan waxbarashada caasimadda maamulka gobolka Banaadir maxay ka dhigan tahay? Waxaan su-aalahaas iyo qaar kaleba weydiinay Maxamed Cilmi Tuuxow oo u dhuun daloola heerarka waxbarasho ee Soomaaliya. Waxa uu u warramay Axmed Beder.
Markii la yidhaahdo nidaamyada caalamiga ahu, dugsiyada hoose iyo ama dugsiyada asaasiga dowladaha hoose ayaa hay jiray. Sida badan dowladaha hoose ayaa haaya, laakiin waxa weeye dowladaha hoose waa hay'ado loo diyaariyey inay hawshaas qabtaan waaye. Laakiin maanta oo kale Soomaaliya oo kale waxaa isweydiintu ay tahay: ma tahay dowladda hoose hay'ad u diyaarsan amba mataqaana takhasus u leh inay howlahaas ay qabato? Waa su-aasha meesha taallo wey oo dhibka uu taagan yahay. Run ahaantii mana qabo. Saan ku ogahay maanta xaaladda waxbarashada Soomaaliya waxa ka jira iyo dhibkii laga soo maray iyo dalka maanta meeshuu marayo iyo baahida weyn oo loo qabo ummadda Soomaaliyeed in tacliinta laga dhiso oo weliba hoos laga soo dhiso oo dowladda juhdi badan ay geliso meeshii la rabay in la yidhaahdo dowladda hoose ha loo dhiibo, anigu waxaan u arkaa inay tahay waxbarashada Soomaaliya oo hadda dib loosii burburinayo u arka aniga.
Waxaad tiri arrintani waxaan u arkaa mid lagu burburinayo hanaanka waxbarashada ee dalka. Ma noo macnayn kartaa walaaca kuu muuqda waxa uu yahay?
Si fiican u macnay karaa. Sababta waxaa weeye, horta waxaan ku sheegaya waxbarasha meesha sida saxda uga bilaabata horta waxbarashada asaasiga weeye. Waxbarashada sare waa qofka isagoo aqoon leh oo diyaarsan ayuu waxbarashada aada ka sare aadaa, ma ogtahay, iyo waxbarashada dugsiga sare. Marka waxbarasho bayskeedu waa waxbarashada aasaasiga, hoose dhexe ayaa aasaasiga ah. Inuu qofku halkaas uu ka dhismo ayaan waxbarashadiisa oo dhan bays u noqonaysa. Marka waxaan sidaas u leeyahay, dowladda hoose oo maanta Soomaaliya ka jirta oo lamida mataqaana waxu ahay waxyaabahan burburkii kasoo kacay, maanta ehelna uma aha, mana qaban karto, mataqaana waxawaye mustawaheediina ma aha wey. Macnaa wasaaradda waxbarashada waxaa weeye culayskii hayay inta qaadi weysay isaga wareejisa weye dowladda hoose. Taa macnaheeda waxay noqonaysaa waxbarashada Soomaaliya ee la rabay in juhdi badan la geliyo oo aad iyo aad loo soo dhiso oo meesha eberka laga soo qaado, dabadeedna mataqaana hadda ee laga dhigo mid haddana qar laga sii tuuraayo oo dadan shaqa ku lahayn ba laleeyahay hawsha wada. Aniga taasaan u arkaa.
Waana khasaara wey taas oo hadda ummadda Soomaaliyeed loo horseedayo.
Ustaad, caqabadaha ay wajihi karaan maamulka gobolka Banaadir ee dhanka waxbarashada marka ay timaado iyo maareynteeda, hal iyo labo haddii aad noo soo koobtid, maxaa ka mid ah?
Anigu horta waxaan kamid ahay macalimiintii hore Soomaaliyeedna waa kamid ahay. 20kii sano oo burburka waxbarashadana waa kusoo dhex jira aniga. Marka waxaa kamid ah caqabadahay u horseedi karaan, waxaa kamid ah dowladda hoose horta awood iyo kawaadir u qumi karta shaqadaas horta ma laha. Marka caqabadaha ay imaan doona waxaa keliya oo dowladda hoose hadda iyo gruubka wada ay ka rabaan waxaa weeye imtixaanaan qaadnaa laga rabaa, maahine guulna ma kormeerayaan, guulna wax uma tarayaan, maamul iyo macalin wax uma tarayaan, buugna ma siinayaan. Waxay ka og yihiin amba ay u qabanaan haba yaraata ma jirto. Marka haddana iskuulkina aan la daryeelin, wax kale iska dhaafi, absad shay baan kuu sheegaya. Dowladda hoose maanta ma qaban kartaa ugu yaraan 400 oo iskuulo Xamar ku taala nidaafadiisa iyo musulihiisa iyo dadka hoose u shaqeeya xataa ma bixi kartaa? Ma bixi karto, macallin iska dhaaftaas. Marka walaalow, arrintaas anigu waxaan u arkaa in hadda loo horseedaayo waxbarashada Soomaaliya in la burburiyo oo haadaan laga tuuro wey.
Waxaad sheegtay in muddo aad kusoo dhex jirtay dhanka waxbarashada, gaar ahaan intii dalka uu burbursanaa. Maxaad ku qiimeyn lahayd heerka waxbarashada dhanka tayada marka laga eego ee dalka Soomaaliya guud ahaan?
Horta waxbarashada Soomaaliya min 60kii laga soo bilaabay ilaa burburka laga soo gaarayahay, marxalada Soomaaliya tacliinteeda meesha ugu sarreeya ay gaarta waa xilligii kacaanka weeye, gaar ahaan 10kii sano u horreeya weeye, oo mataqaana waxa waaye ilaa 70kii 9kii laga soo gaaray ay ahayd. Haddii loo soo noqdo burburkii oo 30kii sano ku dhawaadka oo lagu soo jiray, inta burburka lagu jiray wixii jiray runtii waxaa la dhihi karaa oo anigu aan aaminsana inay ahayd waxbarashadii jirtay waxbarasho manaahij kala duwan laga dhigayay ahayd. Waxaan ku magacaabi karaa waxbarashadii xilligaas jirta waxay ahayd waxbarasho dhiibjoojina ayay ahayd. Maantana dowladda hadda jirta amba iyo dowladihii kala dambeeyey waxbarasho wax saas lama siinin. Sababto waxaa weeye waxbarashada maanta dalka ka socota oo min dugsi hoose ilaa jaamacad socota oo Muqdisho iyo gobollada dalka ka socota, hal arday ee qorshaha qaranka Soomaaliyeed ku jira ma jiro. Marka halkaas waxaad ka fahmi kartaa marka dhaawaca waxbarashada haysaad ka fahmi kartaa. Ma tahay waxbarashadii lagu dhisi lahaa dal burbura sida dalka Soomaaliya oo kale? Aniga waxaan aaminsanahay waxbarashada hadda socota ma aha waxbarashadii la rabay in lagu dhiso dal burbura sida dalkeenoo kale.
Kaasi waxau ahaa Maxamed Cilmi Tooxow oo falanqaynayey in xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, ay ku wareejiso nidaamka maamulka waxbarashada gobolka Banaadir iyo bal saameynta ay yeelan karto arrintaasi. Weli dhegeystayaal, bartaad nagala socotaan waa BBC. Xilli goorsheegtu tahay 7:13. Waxaad naga dhegeysanaysaan online-ka, Facebooka iyo idaacadda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna baadhis xaqiiqa raadina oo ay samaysay BBC qaybteeda dabagalka Afrika Eye ayaa daaha ka rogtay in qaar ka mida shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalka Gaana ay sii iibiyaan agabyada muhiimka ee loogu talagalay in shaqaalaha caafimaadku isticmaalaan si ay isu ilaaliyaan. In ka badan 2000 oo shaqaalaha caafimaadka ee Gaana ayaa qaaday cudurka corona. Markii fayrasku baahayna, Gaana waxay ahayd waddamadii waajahay la'aanta iyo suuququlka ka haysta agabka muhiimkaa ee laysku badbaadiyo, sida wejigashiga iyo dharka ay xidhaan shaqaalaha caafimaadku. Wariyaha BBC da Anas Rameyo ayaa u kuurgalay sida shakhsiyaadka qaar ay uga macaashaan waxay ahayd inay naftooda ku badbaadiyaan. Warbixintan ayuuna inooga diyaariyey. Samiire Cabdilaahi Jaamacse ayaa soo jeedinaysa.
Qabuuraha ayaa si xowli ah u kordhaya, iyadoo dhakhtarkii ugu horreeyey uu COVID-19 ugu geeriyooday Gaana. Waxaa naxashkiisa qaadaya rag tin ilaa iyo cirib qafilan oo xiran qalabka badbaadada shaqsiga, halka dadkii jeclaa ama eheladiisa ay iyagoo maaskara xiran u sidaan ubaxyo, oo weliba waxay ilaalinayaan kala fogaanshiyaha bulshada. Aad ayay isugu dhowaayeen Dr Adu oo ay shaqo wadaag ahaayeen.
Wuxuu ahaa dhakhtar wanaagsan. Marka dhimashadiisu aad iyo aad iyo aad ayay u taabatay isbitaalka iyo guud ahaan Gaana.
In ka badan 200 oo dhakhaatiir ah ayaa la tacaalaysay coronavirus dalka Gaana tan iyo markii uu cudur ka bilowmay, balse dhibaatada joogtada ah waxay tahay qalabka badbaadada shaqsiga oo aad u yar. Markii uu fayraska soo gaaray Gaana, Dowladda waxay cisbitaalada fartay in ay isu keenaan dhammaan qalabka PPE-da ee ay hayaan. Dalka waxa uu inta badan ku tiirsanaa caawimaadda deeqbixiyayaasha oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore John Mahama oo diyaariyey kumanaan agab ah.
Waxaan bixinaynaa boqolaal qalabka badbaadada iyo boqolaal maaskarada afka iyo sanka lagu xirto. Waxaad tihiin dadkii bulshada ka difaaci lahaa cudurka. Waxaad tihiin dadkii safka hore uga jiray. Dhammaanteenna waa inaan idin taageernaa si aad inoo ilaalisaan.
Balse dhammaan agabkaasi ma gaareen dadkii sida weyn ugu baahnaa? Koox ka tirsan BBC da ayaa si qarsoodi ah ku eegaya xaaladda cisbitalka ugu wanaagsan Gaana. Warar ayaa inaga soo gaaray shaqaalaha cisbitalka oo ku aadan in qaar ka mida shaqaalaha ay si qarsoodi ah u iibsadaan qalabka badbaadada shaqsiga ee loo soo gaabiya PPE. Waxa ay magac dhabeen Master Thomas Ose oo ka shaqeeya qaybta farmashiyaha cisbitalka. 2dii toddobaad ee aan wadnay dabagalka, waxaan duubnay muuqaalo muujinaya in boqolaal dollar nala ka iibiyey qalabka badbaadada shaqsiga. Dhammaantood waxaa naga iibiyey Thomas. Maalin kale waxaan qabanay muuqaalo Thomas uu heshiis galayo oo uu wareejinayo sagaal ka mida qalabka caafimaadka. Waxa uu caddeeyey in qalabkan uu yahay midka ay isticmaalaan shaqaalaha caafimaadka ee cisbitalka.
Is it the same type?
Yeah.
Is it the same type of?
The same distance.
Okay.
Waa maalin kale iyo weji daboolka ay dhakhaatiirta isticmaalaan oo dhif iyo naadir ku ah dalkan, oo dhakhaatiirtu waxay samaystaan kuwo iyagoo u gaar ah, ayaa haddana Master Ose lagu qabtay kaamirada isaga oo wariyaheenna u sharxaya qaabka loo xirto.
So you go unscrew this one. Then put another one for there.
Afduubka waxa uu qayb ka qaadan karaa ka hortagga faafidda cudurka, balse dhakhaatiirta safka hore ugu jirta la tacaalidda cudurka waxaa lagama maarmaan ah in ay helaan qalabka wejiga lagu daboolo oo ay dhakhaatiirtu xirtaan. Iyadoo dalka uu marayo xaalad adag, Thomas waxa uu u muuqday mid deggan markii uu kooxdeenna ka iibinayay qalabka badbaadada si uu ugu faa'iido.
Face shield. It's unbelievable. Wow.
Doctor Haadi Cabdalla waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta sida weyn ugu caanbaxay qalliinka dalka Gaana. Waxa uu la kulmay qalabka badbaadada la'aantiisa iyadoo lala dagaalamayo coronavirus. Waxaanan tusinay muuqaaladii aan duubnay ee qarsoodiga ahaa.
I mean, what, this is too much greed.
Waxaan ula jeedaa waa qalabka badbaadada oo aad u badan. Kuwani waa wixii aan ku badbaadin lahayn shaqaalaha.
Waxaan eedeymahaasi hordhignay Thomas oo isagu iibinayay qalabka PPE da. Waxa uu ku andacooday in uu samaynayay ganacsigiisa u gaarka ah, qalabkana uusan cisbitalka lahayn, islamarkaana uu u haysto rasiidyo u gaar ah. Balse markii aan baarnay rasiidyada, waxaa shirkadihii qoray ay inoo sheegeen in dib laga qoray oo taariikhda la cusboonaysiiyey, taasina ay ahayd amar ka yimid Thomas. Madaxa ugu sarreeya ee cisbitalka ugu weyn Agra ayaa inoo sheegay in Thomas shaqadii looga joojiyey iibintii qalabka PPE da intii uu socday baaritaanka, isagoo jebiyey shuruucda cisbitalka. Dhammaan qalabka badbaadada shakhsiga ee PPE da waxaana lagu deeqay shaqaalaha caafimaadka ee la tacaalaya cudurka. Balse su-aasha taagan ayaa waxay tahay tirada maqan ee qalabkaasi iyo inta naf ee uu badbaadin karay.
Taasi waxay ahayd warbixintii ay BBC du ka diyaarisay, gaar ahaan qeybteeda Africa Eye, oo dabagal ku samaysay sida waddanka Gaana ay shaqaalaha caafimaadku u sii gataan qalabkii ay ahayd inay nafahooda kaga badbaadiyaan khatarta corona. Bal haddii aynu eegno qodobka waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegeystayaasheenna. Cabdulaahi Jaamac Oogle Bulshaawi waxa uu leeyahay: xogta ay heshay BBC ee ku aadan in shaqaalaha caafimaadka ee dalka Gaana ay sii iibiyaan qalabkii la siiyey ee ahaa inay kaga hortagaan COVID-19 markay bukaanada u adeegayaan waa mid ayaan darro ku abuuri shaqaalaha caafimaad ee dalkaasi, oo muujinaysa, buu yidhi, habacsanaan maamul iyo ixtiraam la'aan taalla laamo dowladeed. Dhegeysto kale waa Ismaaciil Macalin Hureyre oo kasoo qoray Afbarwaaqo. Wuxuu yidhi: baadhitaankaas ay BBC du ogaateen shaqaalaha caafimaadka ee Gaana ay sii iibiyaan qalabkii ahayd inay isku ilaaliyaan si aysan fayraska u qaadin, runtii waa arrin khatarteeda leh. Waxaanad moodaa in dalalka Afrikaanka intooda badan aysan caafimaadkooda ka doorbidaan lacag. Waxaase dowladda dalkaasi looga baahan yahay, buu yidhi, inay arrintaasi wax ka qabato si loo ilaaliyo badqabka dadka.
Dhegaysto kale oo Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga Boorama wuxuu leeyahay: shaqaalaha caafimaadka dalka Gaana ee la ogaaday inay dib u iibiyaan qalabkii loogu talagalay inay isku ilaaliyaan, runtii waxaad moodaa inay isku mid ka yihiin buuri waddamada Afrikaanka oo lagu yaqaano arrimaha noocaasi ah. Waxaana habboon, buu yidhi, in tallaabo laga qaado dhakhaatiirtaas si aan mar dambe loo arag arrimahani. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenoo ka aragti dhiibanaya mid ka mid a qodobadii aynu idaacadda subaxnimo ee saaka ku haynay. Haatanna, iyadoo aysan koobmin saamaynta uu dunida baday korona, ayaa haddana goobaha waxbarashadu waxa ay ka mid yihiin meelaha uu sida ba'an u saameeyey. Dalkan Kenya weli waxbarashada jaamacaduhu dib uma ay furmin. Arday badanna waxayba ka walaacsan yihiin mustaqbalka sida ay wax noqon karaan, maadaama wakhtigii u qorshaysnaa dhammaynteeda ama bilaabiddeeda waxbarashadoodu uu hadda isbeddel ku yimi. Axmed Shaafi Maxamed waxa uu ka mid yahay ama wax ka bartaa mid ka mid a jaamacadaha magaalada Nairobi. Sida xaal yahay ayuu uga warramay Xasan Sheekh Cumar.
Saameyn aada u ballaaran bay nagu yeelatay ka arday ahaan markii loo fiiriyo sidii hore oo caadiga ahayd oo loo baranayay galaasada loo attend gareynayay. Hadda waxaa wax lagu bartaa aaladan ismaqal aragga, Zoom meeting. Isbeddel weyn bay keentay. Sidii horaan maaragtay galaaska macalinka hor fadhiyo lectureraha uu wax ku fahansiini jiray, hadda way ka duwan tahay, maadaama wixii maaragtay internet platforms lagu baranayo way ka yara duwan tahay, oo waktina uu asaga ku xisaabtamaya as well, saacadda laftirkeeda isdaba socoto, asaga laftirkiisa saacaddaas uu ku xisaabtamaya. Adiga saacaddaas markay ku dhammaato lecture kale inaa leedaha laga yaabaa mase xiisad kale wakti uu ku xisaabtamaya. Marka sidii hore galaaska aad u fadhiday way ka yara duwan tahay oo isbeddel weyn baa jira dhinacaas ayada.
Waa tahay. Inkastoo ay jirto saamaynta fayraska corona, haddana weli waxbarashadii waad wadataan, soo maahan, oo dhinaca online-ka ayaad kaga qayb qaadataan?
Zoomkan ku baranaa, aaladda ismaqal aragga, si wanaagsan bay u socotaa laftirkeeda, ma xuma.
Dib u dhaca ugu weyn ee aad dareemaysaan ee haddii aad tihiin ardada dhigata jaamacadaha muxuu yahay?
Dib u dhaca ugu weyn aan dareemi arday ahaan uu dareemi karo waxaa waaye, ardayda horta way kala tahay. Qaar waxaaba jiraba hadda maaragtay cudurkan daraaddiis waxbarashadooda ay u istaagtay, waayo waxaa dhici karta ardayga maaragtay inuu meeshan markii horeba ku ahaa marti uu ku ahaa uu dib ugu laabtay. Qaar hadday ka yimaadaan Soomaaliya, qaar waxaa jira qaxootiyada ka yimaada oo maaragtay wixii wax lagu baran lahaa bundleska ay aad u yar adag tahay, ay ku adag tahay ardayda. Saas darteed caqabad bay ku noqonaysaa in ardayga uu sii wato waxbarashadiisa.
Waxaa laga yaabaa ardada qaar in ay sanadkan qalin jimbi lahaayeen ama ay waxbarashadooda qaarkood dhammayn lahaayeen. Qaarkood waxaa laga yaabaa in waxbarasho cusub iyo galaasyo cusub ay bilaabi lahaayeen. Dhinacaas ka warran marka.
Wallaahi waa run, laftirkeeda waa saameyn bay ku yeelatay ardaydii qalin jebin lahayd. Waxaa hadda jaamacaddu ay sheegtay mise qabanqaabinaysaa Zoomkaas in ardayda maaragtay ay ku qalin jebinayaan aaladii. Marka saameyn ballaaran bay laftirkeeda ku yeelatay in ardayga maaragtay waktiga uu bogi lahaa ay dhici karta maaragtay dib u dhac inay ku keento. Aniga ayaaba kamid ahan dhihi kara hadda semesterkan waxaan jeclaan lahaa inay ugu dambeyso, laakiin imaysan suuragelin in maaragtay maadooyinkii liigu talagalay dhammaan aan suubiyo, oo saameyn laftirkeyga uu ugu yeeshay, waayo way ka duwan tahay maaragtay sidii hore galaaska aad u fariisanaysay, hadday noqoto faham ahaan, hadday noqoto examka laftirkiisa xilliga aad u fariisanayso wuu ka duwan yahay sidii hore. Wakti yar baa lagu siinaya cayiman, wixii ma aha choices oo lagu siinayo, waxay u baahan tahay in computerka mise laptopkaada inaad hor fariisatid, waktiga ayada aad ku qaadatid. Arday badan baa marka saas ayada awadeed ay ku sababtay maadooyinkii badnaa ay qaadan lahayn inay iska soo yareeyaan oo maaragtay afar, shan, lix ay qaataan. Way dhacday.
Inkastoo dowladdu ay sheegtay in la filayo in waxbarashada guud ahaan dib loo furo sanadka cusub, haddana macallimiinta iyo maamulka jaamacaduhu maxay idiin sheegeen? Muxuu yahay mustaqbalka ardada jaamacadaha dhigta?
Horaan waxay yidhaahdeen September baa dib loo furayaa. Marka wasiirka waxbarashada ayaan dhaweyd marka wuxuu sheegay in maaragtay ilaa iyo January jaamacadaha dib loo furi doono, waa haddii maaragtay ay xaaladdu isbedesho. Haddii sidaan ay kasii darnaatana ay ku socon doonto in maaragtay sida hadda wax loo baranayo oo aaladda Zoom lagu baranayo, ismaqal aragga lagu sii wadi doono.
Ugu dambayntii marka, walwalka ugu weyn ee aad qabtaan muxuu yahay?
Walwalka ugu weyn aan qabno waxaa weeye waktigii oo kugu dheeraanaya jaamacadda. Haddii aad rabtay xilli hore inaad bogto, in Zoom meetingkan arday badan uu ku kalifayo, maadaama wixii maaragtay through internet ay tahay ay ka duwan tahay galaaska xilli uu dhex fadhiyo oo aad oga fududahay dhinaca galaasku ardayga dhex fadhiyo ka dhinac walba markii loo fiiriyo, in ardayda qaar ay waktigooda ku dheeraanayso, qaar aysan graduate garanaynin, sanadka dambe ay dib ugu sii dhacayso.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Shaafi Maxamed oo ka mid ah ardayda wax ka barataa dalkani Kenya oo ka walaacsan xaaladda uu korona baday guud ahaanba waxbarashadii dalkani. Weli dhegaystayaal, barta aad nagala socotaan waa BBC, xilli saacadda Afrikada Bari ay kusii siqayso 7:25.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Rag hubaysan oo Niijeer ku sugan ayaa weeraray dalxiisayaal duurjoogeed, waxayna dileen lix qof oo Faransiis ah iyo ilaaliyihii iyo darawalkoodiiba. Aagga dalxiisayaashani booqanayeen ayaa ahayd mid ka mida goobaha ugu dambeeyey ee laga heli karo gerigii galbeedka Afrika. Dhimashada nimankan waxaa xaqiijiyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Warbixinta Ulros waxaa soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Gudoomiyaha gobolka Tillabéri, Tijani Ibrahim, ayaa waxa uu wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP u sheegay in raggan hubaysan ay wateen mootooyin, kadibna ay rasaas fureen. Waxay joogeen gobolka Kawre oo caan ku ah dalxiisayaasha doonaya inay arkaan geriga duurjoogta ahi noociisii ugu dambeeya ee galbeedka Afrika. Madaxtooyada Faransiiska ayaa iyana dhankeeda xaqiijisay dhimashada muwaadiniintan Faransiiska ah. Nimankan Faransiiska ah ayaa waxay u shaqaynayeen koox gargaar oo caalami ah, waxaa sidaasi wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay Isofe Katambi. Markii hore mas-uuliyiintu ayaa waxay ku sifeeyeen keliya inay ahaayeen dalxiisayaal. Hase yeeshee, hay-adda samafalka ee Faransiiska ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Acted oo ay ka tirsanaayeen ayaa iyana dhankeeda sheegtay in qaar shaqaalaheeda ka mid ah ay ka qayb ahaayeen musiibadaasi. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Niger, sida lagu baahiyey war-saxaafadeed aan la faahfaahin. Sawirro ay aragtay BBC da ayaa muujinayay meydka nimankan oo ag daadsan gaari u muuqday inuu gubtay. Weerarkan ayaa dhacay ku dhowaad abbaare 11-kii barkii xilliga dalkaasi, kaasoo ka dhacay bariga Kawre oo ku dhowaad saacad safar gaari looga socdo caasimadda Niamey. Ilaa weli ma cadda cidda ka dambaysa weerarkan, laakiin kooxa jihadoon ayaa si weyn uga howlgala Niger. Dowladda Faransiiska ayaa muwaadiniinteeda kula talisay in aanay u socdaalin Niger, halkaas oo horey u ahaan jirtay dal uu gumaystay Faransiiska. Waxaanay dowladda Faransiiska sheegtay in mushkilada argagixisadu ay aad u sarreyso meelaha ka baxsan caasimadda dalkaasi Niamey. Kooxo mintidiin ah oo ay ku jiraan Boko Xaraam ayaa ka howlgala aaggaasi oo rabshado ka geysta, kuwaas oo ah kooxa xiriir la leh Alqaacida iyo ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka. Faransiiska ayaa hogaaminayay isbahaysi ah xulafada galbeedka Afrika iyo Yurub oo ka dhanka ah xagjiriinta Islaamiyiinta ee gobolka ku sugan tan iyo bishii Juun. Si kastaba ha noqotee, dalxiisayaashu weli waxay booqdaan geriga ku dhaqan Niger. Gerigaas xaynxaynta u socda ayaa halkaas deegaan u noqday ku dhowaad 20 sannadood ka hor, iyada oo laga ilaaliyo ugaarsatada. Deegaanka Kawre oo qiyaastii 65 kilomitir koonfur bari ka xigta caasimadda Niamey ayaa waxaa u dalxiis taga dad aad u fara badan.
Kaasi waxau ahaa Cabdilqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinayey rag lagu laayay dalka Niger. Bal haatan haddii aynu dhiganno dhanka iyo ciyaarihii oo caawa la ciyaari doono koobka Europa League-ga, Man United waxay waajihi doontaa kooxda Copenhagen, Inter Milanna waxay ismudan doonaan Bayer Leverkusen kolka ay saacaddu tahay 8da habeenimo. Wararka kale ee ciyaarahana waxaa ka mid ah ciyaaryahankii hore ee u ciyaari jiray kooxda Chelsea ee Pedro oo kooxdaasi macasalaameeyey. Xidiga reer Spain ayaa shaaciyey inuu si rasmi ah uga tegay Chelsea oo uu shantii sannadood ee ugu dambeeyey u ciyaarayey, isagoo fariintaasi ku faafiyey barta uu ku leeyahay Instagram-ka. 33 jirkan ayaa Chelsea u saftay 206 ciyaarood, waxaana lagu xasuustaa goolal badan oo uu ka dhaliyey kooxa muhiima. Willian baa isna Chelsea hore uga tegey kadib Bayern oo ku tumatay dhowaan kooxdaasi. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa idaacaddeenii subaxnimo. Anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiila baa idinla socodsiinayey. Tan iyo intaaynu dib u kulmayno, maalintu ha idin samaato.